Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen 70 arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Golden faraca ay ku leedahay magaalada Guriceel. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen madax isugu jirta wasiiro, maamulka degmada Guriceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd guddoonsiinta shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda in ka badan 70 arday oo jaamacadda Golden ka qalin jebisay kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qeybaha nursing-ka iyo public health-iga, kuliyadda cilmiga bulshada qeybta maamulka guud iyo kuliyadda sharciga. Munaasabadan oo intii ay socotay looga hadlay marxaladihii ardadani soo martay iyo juhdigii jaamacaddu ku bixisay soo saarista arday tiradoodu intan la eg tahay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha jaamacadda Golden faraceeda Guriceel, Ustaad Bashiir Haruse.
Munaasabad farxadeed, arday waqti dheer daraasad heer jaamacadeed ku soo jirtay, kuwaasoo ugu dambayntii ku guulaystay inay qaataan shahaadada ama inay u diyaargaroobaan qaadashada shahaadada bachelor degree ee takhasusyada kala duwan sida caafimaadka, cilmiga bulshada iyo cilmiga shareecada Islaamka iyo qaanuunka. Ardada ka qalin jabinaysa ma ahan arday degan magaalada Guriceel keli ah, waa arda ku nool oo iskaga kala timid gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Qaarkood degmada Matabaan ayay degan yihiin oo ay jaamacadda wax ka baranayeen hab distance ah, qaarna magaalada Guriceel, qaarna magaalada Dhuusamareebeed.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta Galmudug ee munaasabadan ka hadashay ayaa jaamacadda ku ammaanay doorkeeda muuqda ee waxbarashada ardayda Galmudug, iyagoo ku booriyey kordhinta faracyada jaamacadda ee deegaanka.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaynaa ardayda halkan ka qalin bedelanaysa oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Golden. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Waxaa laydinka rabaa deegaankan hadda aad joogtiin, runtii waa deegaan u baahan maantay adinkoo kale, waa deegaan u baahan inaad gacan qabataan.
Marka inaan hadafku noqon see dhaqaalo lagu helaa ee see ummad loo hormariyaa ay hadafkeenu noqoto, taasaan idinkula dardaarmaya dhammaan. Waa hambalyo iyo dardaaran iyo bogaadin xafladdu. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qalinjibintan qalinjibinta xigta ardadan 70-ka in ka badan.
Sidoo kale munaasabadan waxaa hadallo ka jeediyey xubno isugu jiray martidii lagu casuumay iyo ardada jaamacaddan dhammaysatay oo dhammaantood tilmaamay ahmiyadda waxbarashada.
Golden waxaan ku soo dhawaynaynaa annagoo ah indhihii deegaanka oo dadka maanta aad arkaysaan ay isugu jiraan dad bulshada maqaam ka jooga, inaan u ifinno dadka siday wax ugu qabanayso. Iyadna hal qodob iyaan kula dardaarmaya: dadka deegaanka jooga ma aha dad la madadaalin karo, ma aha dad la madadaalin karo. Markaan leeyahay waxay u baahan yihin, haddaan loo dhammaystirin kuma joogayaan. Marka waxaad u keentaan waxay ku joogi lahaayeen oo dhammaystiran. Waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed waxbarashadii noogu dhammaystirteen. Annagii deegaankuuma hadda waan idiin hayna.
Waxaan rabaa inaan idin iraahdo hambalyo, hambalyo jaamicadda Golden iyo ardaydeeda. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu celcelinaya inaad samayseen dadaalka ah inaad noogu timaadeen gurigeennii.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko iyo guddoomiyaha boorka jaamacadda Ustaad Cabdulaahi Maxamed Cabdilqaadir ayaa ugu dambeyn munaasabadan soo gunaanaday.
Runtii waxay ahayd magaalada Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo inta ku xeeran iyo Galmudug oo dhan, haddii intaanu caawa u qalin jabiso, waxaanu doonaynaa in isbeddel dhab ah oo muuqdo inuu yimaado. Dadka waxbartay ma ahan qof caadiya, ma ahan. Waxaa la rabaa inay waxbarashadu wax beddesho.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo inaan baahidaas annagoo ka jawaabayno aysan naga qaadanin arday baahi ah inuu aado gobol kale ama deegaan kale. Halkaa waxaan geli doonaa wasiirka, dhammaan waxaan qaybin doonaa shahaadooyinkii aan u talagalnay ardayda halkaan ka qalin bedelatay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa dhammaan ardada la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda, iyagoo ay goobjoog u ahaayeen waalidiintooda ama lamaanaha qaar ka mid a ardada. Waxaa sidoo kale munaasabadan ku sugnaa madax kala duwan oo Galmudug ka tirsan oo shahaado bixinta ka qayb galay, waxaana munaasabadu kusoo idlaatay jawi farxadeed. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Gurceel.